Inaan qayb ka ahaado dadka iska diiwaangelinaya degmada Yaaqshiid, anigoo ah muwaadin ku dhashay degmada Yaaqshiid.
Halahanoo dad waxay iskugu soo baxeen inay codkooda ku ciilbaxaan. Gudoomiye hebelaa waddo dhis waa, gudoomiye hebelaa saas waa, waa laga baxay. Codkaaga ku ciilbax, qofaa ku kalsoontahay soo saar.
Weliba waxaad imaadeen, waxaa joogaan maanta qaadiwaan kaarka arkay, wallahi dad curyaana la riixaayo, dad camoolayaala, dad socod la oo aa imaadeen. Marka adiga inaad ka jiifto ma ahan.
Waxaan joogaa degmada Yaaqshiid, degmo nabada iyo dad midaysan, degmada degmooyinka ugu weyn. Halahanoo dad waxay iskugu soo baxeen inay codkooda ku ciilbaxaan. Gudoomiye hebelaa waddo dhis waa, gudoomiye hebelaa saas waa, waa laga baxay. Codkaaga ku ciilbax, qofaa ku kalsoontahay soo saar, codkaaga wax ku dooro, wax ceeb ma ah. Yaaqshiid waa tagto tallaabsatay, ha lagu daydaa leeda.
Waan islaam dhammaantiin. Waxaan joognaa degmada Yaaqshiid. Waxaa weliba ka socdo kaar qaadadastan. Nin walba waxaan dhihi lahay soo kac oo imaaw degmada, qaado kaarkaaga si aad ugu codeyso qofkaad rabto. Weliba waxaad imaadeen, waxaa joogaan maanta qaadiwaan kaarka arkay, wallahi dad curyaana la riixaayo, dad camoolayaala, dad socod la oo aa imaadeen. Marka adiga inaad ka jiifto ma ahan. Waxaan ku dhihi lahaa kaarka qaado ee qofka rabto coday. Degmada Yaaqshiid degmo nabada iyo dad midaysan. Waa islaam dhammaantiin.
Degmada Yaaqshiid degmo nabada iyo dad midaysan. Sidaa ujeedaanba dadkan aadka u fara badan maanta waxay u soo baxeen inay qaataan kaararka qof iyo cod. Saa u jeediin waddanka waa tagay. Markaan waxaa laga rabaa inaad soo kacdid, aad qaadatid kaarka, aana ku ciilbaxdid gacantaada. Waxaa la yidhi ushaada nimaa ka qaadan karta loo dhiibtaa. Qof walba waxaan ku wacyigelinayaa inay imaado kana qayb gasho kaararkan. Aada mahadsantiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahaado dadka iska diiwaangelinaya degmada Yaaqshiid, anigoo ah muwaadin ku dhashay degmada Yaaqshiid ayaana aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad u bogaadinayaa maamulka degmada. Waxaa dareemayaa in guddoomiyeyaasha degmada, ku-xigeenadiisa iyo taliyayaasha amniga dadka ka shaqaynaya dhammaantood inay nafhurnimo weyn ay samaynayaan, ay la mid yihiin dadka xaafadahooda ka soo baxay ee qoraxda taagan. Waxaad arkaysaa guddoomiye dhididka hal saas iskaga seeraaya, taliyihii booliiska, taliyayaashii kale oo dhididka iska tiraaya. Waa arrin cajiib ah oo aan degmada Yaaqshiid ugu imaanay. Waa bogaadinaynaa maamulka degmada, ku-xigeenada iyo taliyayaasha ciidanka. Yaaqshiid waxay caan ku tahay oraah cajiib ah, taa oo ah degmo nabada iyo dad midaysan. Waxaana ka arki kartaa maamulka iyo dadweynaha siday isugu duuban yihiin oo ay uga qayb qaadanayaan diiwaangelinta codaynta codbixiyayaasha. Waxaan leenahay saad noogu adeegteen Allah idinkugu adeego, jira oo jooga.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.